Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa semifinalkii koobka FA Cupka iyo weliba naadigii final ka gaartay koobkaas, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Coventry ama Manchester United midood bay sugi doontaa. Sida ay u muuqatana waxaan arki doonaa final marka Manchester derby ah ama Manchester City iyo weliba Man United, iyadoo ay 80% nadiga kubadda cagta City koobkan isagu uu aadi doono. Yani Chelsea hadday tegi lahayd waxaan dhigi kari lahayn almost waa laga yaabaa markaasi midkood inuu qaado markaas oo ama United 50-50 bay ahayd. Laakiin Man City marka la eego, nadiga kubadda cagta Chelsea maxaanu ku sameynaa? 3000 oo saacadood haddii ay u ciyaaraan sida hadday u ciyaarayeen, gool ma dhalinayaan. Ma nin wata Jackson iyo ku kaloo Madwig mu ahaa iyo kuwa kaloo aan carabkaada xitaa aysan karayn kelmadaha markaa magacyadoodu aa rabaa horyaal iyo coob iyo FA Cup iyo Champions League inay qaadaan. Maxaad ku qaadaysaa Champions League? Adiga lamaba imaanin wixii aad markaasi ku qaadi lahayd, lamaba imaanin wixii adiga aa la dhihi kari lahaa way qofkan waaba dadaalay. Oo maxay dhihi rabtaa qays? Chelsea fursado ma sameyn? Waa sameeyeen, goosho faaruq bay heleen, weliba fursado ka badan kuwa City bay heleen. Yaa u dhalinaya? Yaa u dhalinaya? Taa baa la isku haystaa. Marka inta City sida inta Chelsea sidaa tahayna, shaki la-aan meel ma iman doonaan, markaas meel lama gaari doonaan. Waayo fiiri, Jackson iyo markaasi Mudryk meelna laguma tegayo. Palmer isagoo garab uu dadaalay inta uu isagu qabtay markaas. Marka wax badan bay markaas aan sharaxi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria ayaa iyadu markaasi shan gool sii marsiinaysa kooxda kubadda cagta Union Berlin. Dabcan horyaalku waa soo gabagaboobay, shan dhaliya ama sagaal dhaliya waxa waaye sheekadaas waa iska soo dhamaatay. Macnaha sheekada horyaalka waa soo dhamaatay markaas. Marka Bavaria lakin waxaa la amaanaya wiilka Harry Kane, kaasoo isagu waxdaro sameeyey, isla markaana ninkan ayaa goolka labaad ku lahaa marka la eego, mana xumayn mustawihiisa markaasi. Laakiin Goretzka, Kane, xidiga wiilka lagu magacaabo Muller, Choupo-Moting, Mathys Tel, Kane baa caawiyey, Goretzka ayaa caawiyey, Muller baa dhaliyey. Yani shanta gool iyaguna gool baa lasii marsiinaya oo ciyaartoo gabagaba ah markaasi. Marka guud ahaan marka la eego kulankan muhiimad badan ma lahayn, cafwan, laakiin goolasha bay ku badsanayeen oo Kane iyo rag kale baa markaasi kooxdu muhiim ay u tahay inay markaa dagaalamaan. Sheekada cajiibka waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea Manchester City kulan ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa ayuu kulankan ahaa. Aad baa ishoo dhan ba markaa lagu wada hayay. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa markaas iyadu Chelsea inay usoo baxdo, marnama danaynayn inay usoo baxdo kooxda kubadda cagta ee Man City, sababtoo farqiga labada naadi udhexeeya. Balse waxaa isla Chelsea alla ilahi waa iska celcelin kartaa, hadday ku riixdo waa riixi kartaa, wax un baad uheheli karaysaa xitaa hadday kaa awood fiican tahay. Marka laakiin nadiga kubadda cagta City ayaa soo baxaysa, inkastoo City maanta ay u qalantay in ugu yaraan barbare ay galaan labada naadi ama gool kulaad lagu kala saaro ama ugu yaraan xitaa Chelsea ay soo baxdo, sababtoo Chelsea ciyaar cajiib ay markaasi la timid, mana xumayn mustawaheedu. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Man City waxyaabaa cajiibka waxaa kamid ah ninkii ahaa Haaland oo isagu la waayey, isla markaana maanta xitaa markaasi wiilku aan u diyaarsanay keedka inuu soo fadhiisto. Sidoo kale arrinta kale dadka ka yaabaysa waxay ahayd Ederson Moraes oo isaguna markaasi kursiga keedka lagu arkay. Stephen Ortega ayuu kusoo bilaabay, maadaama tartanka koobkan isagu yahay koobka ciyaaraha xidigaha keedleyda marka ama kaydka ku jira ama dooqa labaadba. Nathan Ake, Akanji iyo Kyle Walker oo markaa ka center back buu isticmaalay. Xidiga Rodri iyo weliba Stones shaxdiisii buu u noqday ahayd 3-2-4-1. Dabcan ninkii ahaa Kevin De Bruyne iyo Foden weeryahan gadaashooda, ninkii ahaa Bernardo Silva iyo Grealish. Grealishna waa dhaawacmay markaasi. Sidoo kale ninkii Alvarez ayaa markaa isaguna mustawihiisa hadda arkeysa markaasi. Dabcan marka la eego kooxda kubadda cagta ee City, daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaan dhihi kara inay fursado bay sameyso. Markaa Chelsea markaad fiirisid qeybtii hore iyo qeybtii dambe farqi weyn baa udhexeeya. Markaa qeybtii hore kooxda kubadda cagta Chelsea waxay heshay saddex shoot oo target ah, nadiga kubadda cagta ee Cityna hal shoot oo target ah ma helin. Waxaan ka hadlaynaa qeybtii hore, yacni saddex shoot oo target ah inay helaan Chelsea oo weliba afar fursadood iyo tureen saddex kamid target ay ka dhigaan. Goosho faaruq waxaa jirta xitaa markaas inuu dhaafay ninkii ahaa Jackson ku dhalinaya, hadde maskaxdiisa ma fadhido, saas buu rabaa ragoor in lagugu dhiibo.
Ma ninka waxaas cunayay goosha faaruq yaa ku dhiibanaya rigooro? Yaa ku dhiibanaya oo qof caafimaad qaba rigooro ku dhiibanayo? Kuma dhiibanayo. Marka Chelsea ma garanayo waxa de markaa ay samayn lahayd oo kale. Waa sax, Fofana dhaawacan, Lavia dhaawacan, Colwill baa, Fernandes waa laga shakiya, James ha jireen, laakiin kuwa weerarkaaga ciyaara adigu tay geenaysaa. Hadday saas ahayd qeybtii hore dee kubadda City 60 ha haysto, laakiin markaad fiiri City in badan bay qeybtii hore dambe soo wanaagsanaatay. Kubadda in badan bay gacanta ku hayeen, fursado bay abuurayeen, waxay ku guuleysteen naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea gooshooda ay tagaan, isla markaana ad arkeysaa sagaal shoot ay tuureen, saddex baa target ahayd, dabcan labana waa la off target, afarna waa la block gareeyey. Cagsiga kooxda kubadda cagta Chelsea qeybtii dambe dhanba lix iyagu ay la yimaadeen. Sidaas daraaddeed qeybtii dambe baa looga fiicnaa, laba targetna way la yimaadeen. Guud ahaan nadiga kubadda cagta markaasi City waxay dhalisay gool, goolkaasina wuxuu ahaa kii markaas 84 daqiiqa yimid. Bernardo Silva ayaa dhaliyay kubad lasoo laabay, xidigihii kale gudaha ay galeen ayuu markaa isagu shuuday, xidiga Cucurella bay ku dhacday, waa sii gashay. Weliba way mudan yihiin marka la eego nadiga kubadda cagta City, qeyb dambe oo qurux badan oo fiican bay la yimaadeen. Chelsea qeybtii dambe ayay shaqaysteen, laakiin fursadihii ay heleen kama aysan faa'iideysan. Ciyaar lagu caajiso oo markaa maanta o dhan waa soo weeraraan, waa socdaan. Ma maqli jirtay juhdigaaga waxaad bixinayso o dhan ba hal bacaad lagu lisay? Chelsea waa saas, way soo cararayaan, gooshay kasoo bilaabayan, build up bay sameynayaan, kubadda way soo dhufsanayaan, waa lala soo cararaya, goosha ma la keenay, yaa habaan manbad, yaa dhalinaya? Cidna cid wax ka toosin kartaa ma laha. Waa la saasaa laisu daba wareegaya, waa lagu kala tegaya, intaa ka badan ma jiraan. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea jaanisyo fiican bay heleen oo ciyaartu ay ku bedeli kareen, laakiin hadda waxaan dhihi karaynaa City laba koob ayaa u banaan, koobka FA Cupka iyo weliba koobka Premier Leaguea. Marka labada koobba chance bay u haystaan. Hadday iyagu doonayaan inay markaasi ku guuleystaanna waan arki doonaa, haddaysan rabinna waa ma rabin maba jirta, laakiin haddii ay dadaalaan way qaadan doonaan koobku marka la eego. Dabcan kulanka Arsenal markuu soo gabagabooba ayaan ka hadli doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo, laakiin sidiisa kale ma xuma nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea. Waxyaabaha keliya lagu eedeyn karo caawa ay ku hartay waxa ay tahay farqiga dhamaystirka kubaddu. Yaa gelinaya, yani boxka xidig u geliya oo weeryahan strikera inaad keensataan waa diideen. Xilaareedka dambe waxaan qabaa xitaa horyaalka inaad u tartami kartaan haddaad super la timaadaan dhamaystire cajiiba, yacni nin fursad barkeed haddii uu helo fursad kaaga dhigi kara, nin rubuc haddii uu helo ku dhalin karaa. Laakiin rubuc iska dhaafe, goosha faaruqa haddaa Jackson ugeysid ma dhalinayo. Goosha oo faaruqa, nin goolayaha ka tegay muxuu qabanaya? Marka ma garan kartid waxa kuwan ay ku fakarayaan markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea. Guud ahaan marka la eego wararkii kale ee ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, saxiixyada iyo suuqi iyo insha Allah iyaguna waan ka warrami doonaa, laakiin warka ugu muhiimsan waxay tahay nadiga kubadda cagta Man City iyadoo in finalka ay isaga jartay, ay markaas u jartay, weliba Bernardeheedu isagu geeyey de ninkan goolkiisii 11aad ee Wembley uu ku dhalinayo. Pep ninkan waxa waye Bernardo, wow. Marka inkastoo rigooradu isagu lumiyey, waa ka haddana isagu kooxda geenaya final markaas. Marka dabcan markaad fiirisay kooxda kubadda cagta ee Bayern, wiilkeeda Harry Kane 40 gool ayuu isagu xilaareedkan sii dhalinayaa. 41 kulan oo official u ciyaaray, 33 waa dhaliyey. Horyaalka Bundesliga 30kii kulan ee ugu dambeeyay uu isagu ciyaaray. Marka ma xumayn. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United Harry Maguire keliya ay u diyaarsan kulanka Man United iyo weliba Coventry. Varane, Lisandro Martinez, Evans, Victor Lindelof, Willy Kambwala dhammaantood way dhaawacan yihiin. Adiga wax ka dhe markaas center backa Casemiro iyo kan baa la ciyaarsiin doonaa, iyagoo Casemiro iyo Harry Maguire baa ciyaari doona. Mount iyo Robert Kambwala iyagu waa maqnaan doonaa dhammaantood. Waxaa leeyahay dhaawacyo iyo xanuun ayaa markaasi ay ku seegi doonaan kulanka habeen dambe. Marka waan arki doonaa. Marka wuxuu yidhi tababaraha ninka markaasi agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Bayern, Max Eberl, waxaan dhihi karaa buu yidhi raadinteena tababare cusub waxay mareysaa final stageka. Markaasi waxa uu isagu tilmaamayaa in macalinka uu isagu Ingiriis ku hadlo, isagu wuxuu yihi necessary maaha, Laga maarma maamaha buu yidhi. Marka Zidane, marka Zidane ka waran baa la yidhi. Marka wuxuu leeyahay Zidane ma garanayo inuu English ku hadlo. Marka almost Zidane hadda Bayern buu qaban doonaa baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Si share garee saaxiibadan.